بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صباح الخير والسرور أيها الإخوة الكرام. Waa madkhalkii toddobaad ee min madaakhil ashaydaani fi idlaali alinsaan. Madkhalkan wuxuu ku saabsan yahay kibirka. Dayib, maanta insha Allahu tacaalaa waa bilowgii Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dayib, waa maalin Isniina, 1445. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Mowduucan kibirka la yidhaahdo ama cudurkan horta waa min amraadi alquluub, waa maradka ama aafada ama cudurrada ku dhaca qalbiga mid ka mida. Madaakhisha shaydaanka uu ka soo galo bani aadanka meelaha ugu waaweyn bayna ka mid tahay, waxyaalaha uu ku ataago oo ku samaysto hadduu ka helo qofkaas. Isla markaas qofka wuu ku dulleeyaa oo qofku dulli ayuu noqdaa mar hadduu mutakabir yahay. Wuxuuna ku xambaaraa oo geeyaa oo ku qalqaaliyaa oo la helaa inuu xaqa ridiyo isagoo isla weyn, iyo baadilka inuusan ka noqone daa'imo oo ku qallalo oo ku dhinto hadduusan toobadkeenino Ilaahay ka qaban. Qofka mutakabirkaahi waa jaahil, kibirna uma aka, xaqiiqada naftiisana garan maayo, xaqiiqada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka mudan yahayna garan maayo. Hadduu garan lahaa xaqiiqada naftiisa, wuxuu ogaan lahaa in uu candhuufo ahaa, candhuufo fool xun oo ur xun oo arag xun oo xaqiirahoo liidatahoo tashma'izu minha nafsu, naftu ay ka infiraarto oo ka caradho oo ka fogaato oo nacdo oo ka yaqyaqsato inuu ahaa ayuu is ogaan lahaa hadduu xaqiiqada ogyahay. Markaa kadib haddana wax badan ma dhaamina, wuxuu noqday calaqa, xinjir meel taal oo dhiigdhiiga oo fool xun oo iyadan aan macno iyo miisaan lahayn. Markaa kadib wuxuu noqday haddana mudqa, caad iska yar kuusan oo cantuuga oo kala ah, cadla cantuuga oo meel iska yaal. Bal wuxuu soo maray qofkaas iyo maraaxishiisii. Thumma haddana wuxuu noqday mawluud daciifa oo liita oo laa xawla walaa quwa, waxba aan ahayn oo waxba tanasan karin oo cadow iska celin karin oo wax qabsan karin oo liita aada u xaqiran. Xagee mutakabirkan kibirku marka uga yimaada? Dayib, mar hadduu kibirkii hadda ahaaday cudur xun oo qofka halliga, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu ka digay fii kitaabihi alkariima. Wuxuu yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa, arlada guudkeeda ha socon, arlada gudaheeda ha socon adigoo istuurtuuraya oo isridridaya oo kibir la tiicaya oo la daalaadhacaya oo hadba dhinac isu qalloocinaya oo gacanaha jambiyada ka fogeynaya oo si isku kala qooxaya oo isu kala qeexaya. Dayib, maxaa yeelay qof yahow haddaa wax isbiday, innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula. Dadka noocaasa, dadka sufahada aba haba ku badnaadeene, oo xilliga dhallinyarada limada lagu jiro oo xaaladdu ay faraxa ka baxdo oo qofkan Ilaahay dhowrin oo Ilaahay u naxariisan sifadaas wuu yeeshaa. Shaydaan baana hogaaminayo, hogaamiya oo ahoo sanka uga taxanya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna waa ka digo, wainoo qeexayo, wuxuu yidhi kibirka isagoo inoo ka digaya oo ciribxumadiisa inoo qeexaya oo hooggiisa ina baraya oo xumaantiisa inoo ka digaya: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Dayib, xadiis saxiixa weeye. Jannada ma galo qofka ay qalbigiisa ku jidho dhuurcasa miisaankeeda wax la eg oo kibira. Kibirka marka waxaa la rabaa in layska ilaaliyo oo maradkaa layska jiro oo laga taxadaro oo qalbigaaga iyo qaalibkaaga laga dhowrto oo sifaadka habdhaqankaaga laga ilaaliyo oo bani aadamku inay kugu bartaan laga dheeraado oo adigu inay sumad aad ku calaamadsan tahay kugu noqoto laga ilaaliyo, layska ilaaliyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bikayri alxaq. Qofkaasu inuusan wax fahmayn oo qof xiran oo qafilan oo go-an oo shaydaan meelaystay oo xagga dhigtay oo warkiisa meelaystay oo uu meel ku ogaaday oo uu xirtay oo uu dabtay inuu yahay baa inoo caddaatay. Maradkaas marka waa madkhal min madaakhili shaydaani fii idlaali alinsaan. Ha layska jiro oo ha laga taxadaro oo ha laga fogaado oo ummadda ha looga digo oo quluubta ha laga ilaaliyo oo qalbiga waxaasu hadday galaan qofku shaydaan buu u qafilan yahay, u xiran yahay. Ilaahay hayna ka badbaadiyo, hana la taxadaro, hayliska jiro. Waa barnaamijkeena wacyigelinta ah insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Ramadaanta iyo soonkana Allahna ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta ramadaanteeda kaleetana nabad iyo caafimaad iyo dowlad iyo maamul khayr Allahayna ku gaarsiiyo. Ummadda iyo itifaaqiyad iyo khayr heshaan Ilaahay ka rajaynaynaaye. Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ummadda ha loo baryo, Ilaahay inuu ina ka saaro dhibaatada tan iyo tiiha kan iyo baaba'a kan aan ku sugannahay iyo dalkii dullinimada uu kusii socdo. Ilaahay Ramadaantan ramadaanteeda kale inuu nabad iyo sidaan si dhaanta dhinaca dowladnimada iyo maamulka marka loo eego Ilaahay inuu ina gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Qof kasta una arrintaas rakis oo aad maaragtay inuu ku ducay oo Ilaahay inoo bari subxaana wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.